Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduucana wuxuu u gaarayay ragga, dumarkuna waxa ka taaban doonaa waxyar. Raggu waa kuwo jecel ilaa ixtiraama laguna ixtiraamo waxa ay qabanayaan. Raggu inta badan waxa ay daneeyaan waxa qabadka, waxqabadkooduna in lagu ixtiraamo ayay jecel yihiin, daneyna la siiyo laguna ixtiraamo. Raggu waa kuwo ahmiyad siiyo waxqabadka, badanka dareenada iyo mashaacirta aanan ahmiyad siinin oo ahmiyadda siiya waxqabadka iyo waxa loo sameeyo. Raggu markay mushkilad dhacdo waa kuwa aamusa oo raadiyo xal. Waxaad arkaysaa inta badan rag aadaya bannaanka maqaaxidaha, intaa waxay raadinayaan mushkiladda inay u aamusaan, waana kuwo jecel in ay mushkiladda xalkeeda raadiyaan. Raggu markay mushkilad dhacday waa kuwo aamusa oo raadiya xal, oonan hadlin oona cidna la wadaagin ilaa ay xalka ka soo helayaan. Raggu waa kuwo jecel xasilooni, xasiloonidaas oo ah in la ixtiraamo iyo in meelaha ay ka liitaan iyo meelaha ay ku fiicneen aanan laga tataabanin, waana la dhihin waxaas iyo waxaas, waxaas iyo waxaas waad ku xuntahay. Raggu waa kuwo jecel in ay sheegtaan waxay rabaan, hadalka sariixana jecel. Dumarkuna waa kuwa ka xishooda waxyaabaha ay rabaan inay sheegtaan. Ragguna waa kuwo jecel in loo sheegto waxa ay rabaan. Ragguna waa kuwo jecel in loo sheegto. Marka laba qof oo dumar, rag iyo dumar aad aragtid oo ragguna ninka ragguna jecel yahay inuu sheegto wixiisa uu si cad oo hadalka toosna ula gaban u sheegto, dumarkuna halkaa waa kuwa ka xishooda oo marar badan ka xishooda oo la gabada. Haddaba ragguna waxay jecel yihiin, ogow dumarow, inay ogow qof dumar haddii aad tahay, raggu way jecel yihiin in loo sheegto waxa aad dareemaysa, inaad u sheegatid, aadna dhahdid adiga keliya iga caawin karo. Hee, raggu waxay isticmaalaan qaacidada hadal waa kii kooban oo kaalingal ah. Inta badan raggu markay 5 iyo 7 yihiin, markay is dhegeysanayaan ama ay badan yihiin, waa kuwo isticmaala hadalka sida ugu kooban way ku soo ururin karaan maantana. Dumarkuna waa kuwo isku hadalkii maanta dhan ka sheekeeyay, had erey kastana aanan ka tegin meel uu ka bannaan yahay, oo maanta dhan hadalkii ku lalaab soo aruuriya mushkiladiina maanta dhan ka sheekeeya. Raggu waxa ay isticmaalaan qaacidada hadal waa kii kooban oo kaalingal ah. Raggu marka ay qorshaysanayaan meel inay aadaan, sida xaflad, munaasabad, waa kuwo ka fikira munaasabadaas waxa ay qabsan, munaasabadaas waxa ay ku tagi lahaayeen iyo waxay kaga soo laaban lahaayeen iyo sidoo kale cidda ay raaci lahaayeen, dhammaan waxaas ay qorshaystaan. Halka dumarku ay isticmaalaan qaacidada ah salaad walba waqtigeeda la tukadaa, oo ah in markaas keliya ay raacaan bajaaj ama tibt ama taxi, marka dambena ay ka fikiraan markay meesha tagaan ka bacday sida ay wax tagta kale bajaaj kale kusoo heli lahaayeen, aan laakiin kasii baadhiganin. Laakiin raggu halkaas way kaga duwan yihiin oo waxay ka fikiraan halkaa markay tagaan kabacdi maxaa dhici doona, yaa la soo laabanaysa, ay waxaasoo dhan ka fikiraan. Raggu maskaxdooda waxay u shaqaysaa inay hal howl focuska saaraan ama attentionkooda ma kala qaybsamo. Waa sababtaad u arkaysaa nin rag aanan qaban karin saddex howlood oo wareeraya ama ku xanaaqaya howlahaas. Laakiin dumarka aad u arkaysa iyadoo wax qabanaysa, howsha guriga haysa, teleefonna dhegta ku haysa, inuu gana haysa, wax kalena inay qabanaysa. Multitaskingka waxaa ku fiican maskaxda dumarka, halkuu raggu haddii howlo noocaas loo dhiiba ay ka qaadaanba diiqad iyo caro. Raggu waa noola jecel inuu keli ahaado markuu murugaysan yahay. Ma jecla raggu in la dabagalo. Markan dabagalka wicidda maxaa ku daarade ma jecel in lagu dhaha, laakiin waxay jecel yihiin in fursad la siiyo oo loo aamuso, waxoodana loo keeno oo halkaas loo dhigo. Raggu waa kuwo jecel in la waa kuwo aan jeclayn in la dabagalo oo taleefanadooda la baara inta la ah ma jeclo raggu. Raggu waa ay ka galaan xorriyaddooda gaashaan in la dabagalgalo mana jecla. Ugu qof dumar haddii aad tahay, ninka ragga oo ay wada joogtiin inuu ugu necab yahay in xorriyaddiisa lasoo faragashado. Raggu markay wax la weydiisanayo waa kuwo jecel in la soo bandhigo qaab degan oo ammaan la socoto, waxaana sidaas looga qaataa waxa aad doonayso. Haddii aad qof dumar tahay oo ninka ragga iskibris, xanaajis, boodbood, furturtuur in aan wax looga qaadanin oo wax looga qaatay si degan oo ah adiga keliya ii samayn kara, adiga keliya, qaab adi suuro suuro ah ayay jecel yihiin wax looga qaata. Waana sababta inta badan gabadha xariifadda ah ay ugu suurato ninka wax ka rabta, markaasna asagana u kala badbaad una siiyo waxa uu doonayo. Raggu waa kuwo jecel marka qaladaadkooda loo sheegaya in si gooni ah loogu sheego. Ogow qof dumar haddaad tahay in ninka ragga markuu qalad gala uusan jeclayn in loogu dhex sheegay meesha goobta ay dadka joogaan. Uu jecel yahay in si gooni ama gooni la soo waca ama si gooni oo loo dadka dhexdooda ahayn loogu sheego. Halkan dabciga dumarka aan hal mid baraarujiyo, waa ka abuur ahaan in markay khalad ay gashay dad dhexdooda tahay inay kugu canaanat aynan jeclayn.
Aynan jecleen inay wax kuu dhintee, balse ay jeceshiin wax kuu hagaagaan, laakiin dad dhexdooda ay kugu canaananaysaa. Waad arkaysaa hooyada inta badan dadka deriska, martidii ama qaraawadii oo joogtay inay kugu dhex canaananaysaa, laakiin aynan ka ahayn inay sharaftaada iyo karaamadaada dhulka dhigtee, ay kula jeeda siday wax kuugu hagaagi lahaayeen. Halkaana waa kala duwanaanshaha inoo dhexeeyo. Dumarku waxay wax ku dareemaan inta badan danaynta iyo daryeelka iyo jacayl xad dhaaf ah, halka ragguna ay ku dareemaan jacaylka, ixtiraamka iyo xasiloonida. Ixtiraam sida ragga loo siiyo kolley way fara badan tahay, keliya waa ina waxqabadkooda lagu ammaana, halka dumarkuna ay danaynta siiyaan, ahmiyadda siiyaan markay wax kuu samaysan in ammaano la bogaadiyo iyo in la jecel yahay in loo sheego. Mar kastana way u baahan yihiin dumarku in la daneeyo oo la daneeyo. Haddii aad qof dumar qabtid, nin ragow, ogow, waxa ugu weyn oo xaaskaada kaaga baahi badan tahay in ay tahay daneyn, daryeel iyo jacayl xad dhaaf ah. Ogow, qof dumar haddaad tahayna, ninka ragga oo aa wada joogtiin waxa ugu weyn uu kaaga baahan yahay inay tahay ixtiraam iyo xasilooni. Ixtiraamkaas oo ah sidaad u siinayso inaad adigaba garanayso. Wuxuu jecel yahay waxyaabahaas inaad ka soo marteed. Raggu iyo dumarku waa kuwo aad u kala duwan gebi ahaanba sida ay u kala muujiyaan markay mushkilad dhacdo. Mushkilad markay dhacdo, raggu waa kuwo aamusaya ama raadinaya xal, halka dumarku mushkiladdii iyo wixii ay ka sheekeynayaan oo maanta dhan ay xalka u laabanaynin. Waxaana sababta marka ay dumar meel isugu yimaadaan ee inta badan mushkiladdii dhibtooda ugu sheekeeyaan aanan xalka u raadsanin. Haddaba mawduucan lab iyo dhedigu aad ayuu u fara badan yahay, laakiin waxaana siinayaa tixraac ugu muhiimsan oo ah buugga uu qoray Doctor Gary Chapman. Doctor Gary Chapman buugga uu qoray oo ka hadlaya Men from Mars, Women from Venus, buugga ugu muhiimsan, malaayiin malaayiin dadna ay akhristeen, daabacaadiisana ay gaartay kumanaan. Buug kale oodana waxaan ii sheegayaa Love by Respect, buuggaas oo lagu sheegay ragguna sida ay maalinkii inta erey ku hadlaan, dumarkuna maalinkii inta erey ku hadlaan. Markii la isbarbar dhigana ay dumarku ku laba jibaarmayaan raggu. Waxay raggu isticmaalaan ereyada maalintii isticmaalaan 13,000 ayaa la gaarsiiyaa, 13,000 oo erey ayaa ku dhowaada gaaraan, halka dumarku ay ku hadlaan ayaa la maalintii 20,000 oo erey. Haddaba halka ugu inay ku laba jibaarmayaan ereyada ay dumarku ku hadlaan ay aad u fara badan yihiin. Dumarku waa kuwa hadal ahaan u dhashay inay hadlaan mar kasta, sheegaan mushkilad, halka ragguna ay yihiin qaacidada hadal waa kii kooban oo kaalingal, ay jecel yihiin inay aamusaan, wixii nuxurna ay ka hadlaan. Halkan waa sababta aad u arkaysa in raggun inay u soo shaqeeyaan gurigooda, ayna u dadaalaan familkooda, halka dumarkuna ay carruurtii waxaas ku dadaalaan. Waana sababta ugu weyn ay ku kala duwan yihiin oo ah in raggu ay yihiin caqlaani daneeya waxqabadka, halka dumarkuna ay daneeyaan mashaacirta iyo daneynta iyo attentionka. Halkan waxay wax raggu inay ku dareysiiyaan ay rabaan waxqabadka qofka ay jecel yihiin. Haddaad aragta nin rag oo waxqabadkiisa badinaya, sida inuu wax kuu keena, kuu gada, sameeya, xaafadda u dadaal, familka u soo shaqeeya, shaqada biilka u kordhiya, haddaba ogow inuu kugu dareensiinayo inuu ku jecel yahay, halka dumarkuna ay waxa jecel ku dareemin ay ku dareemaan in ayaga mar walba loo sheegay daneyn iyo daryeel iyo attention gooni la siiya. Halka haddii ninka uu maanta oo dhan xaafadiisa soo shaqeeyo waxna u keena, ayna qof dumar ku dareemaynin, balse ay ku dareenta daneyn iyo daryeel nooc kale ah. Haddaba kala duwanaanshaha idiin dhexeeya ayaa ah ninka raggu mar walba wuxuu focus karaa waxqabad, waxqabadkaas oo ah xagga caqlaaniyadda iyo dantiisa, halka dumarkuna ay focus ka saaraan attentionkaas iyo buuninta kale iyo jaceylkaas dareensiintaas. Mawduuca si gooni waxaan ugu taabanayaa waxyaabaha ay raggu aad u jecel yihiin oo raggu kale iyo dumarkuba inay kala kulmaan ay jecel yihiin, oo ah in lagula dhaqmo. Haddaba raggu waxay ugu necab yihiin meel in la quursado oo sharaftoodana hoos loo dhiga, waxayna ugu jecel yihiin in la ixtiraamo oo la leeyo oo maqaam sare. Haddana waxay ugu necab yihiin in qof dumar ah ay ku dhex dhalbaxdo meel bulsho ay joogto. Haddaba raggu waxa ay necab yihiin way iska kooban yihiin, balse waxaa jira waxyaaba ay aad u jecel yihiin oo aan hore u soo sheegay. Waxyaabaha ay ka midka yihiin la ixtiraamo, Ahmiyad iyo waxqabadka mushkiladda dhacdo waa kuwa aamuso. Waxyaabahan oo dhan waa dabeecadaha ragga u gooni ah. Haddana mar kale ayaan ka soo hadli doonaa dumarkuna ayagana markay inoo gaarto, inkastoo aanan ahayn qof dumara oo aan ahay rag, oo ay ku ficlaan lahayd qof dumar marka ay sheegaysa mawduuca dumarka ku saabsan, sababtoo ah sida ugu muhiimsan uguna muhiimsan uguma soo aruurin kari, maadaama aan ahay nin rag oo aanan la dareemaynin sida ayaga wax dareemaan. Laakiin halkan waxaan ku soo gudbiyey inta ah anigoo ka rag ahaan iyo buwaagta laga qoray ay ka qoreen ninka la yidhahda Gary Chapman aan ka soo ururiyey qodobadan ugu muhiimsan rag waxay jecel yihiin, anigoo soo ka koobe. Faahfaahin ayuu leeyahay mid walba, laakiin inuu dheeraado mawduuca ma doonayo, sababtoo ah uma helino in la dhegeysto.